Daawadayaal, waxaa si toos ah idinkala soo hadlaya guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa iga dambeeya gawaari ciidan, kuwaasi oo ka mid ah kuwii la sheegay in uu ku dagaalamayay madaxweyne hore Sheekh Shariif, isla mar ahaantaana hadda halkan lagu soo bandhigayo kadib howlgallo qaatay saacado aad u dheer oo ciidamada dowladda Soomaaliya qaybahooda kala duwan ay sameeyeen. Ila socda, waxaan idin tusinayaa qaybaha kala duwan ee gawaarida. Sidaad arkaysaan, gaariga koowaad waa kan. Waxaa sidoo kale jira gawaari kale, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix, ilaa lix gaari oo kuwa dagaalka ah ama cabdibilaha Soomaalidu ay u taqaano ayaa halkan lagu soo bandhigayaa. Goordhow Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa warbaahinta halkan si toos ah ula hadli doono. Ila socda oo daawada SMS TV, xogaha ugu degdega badan ayaad halkan ka helaysaan. Waxaana goordhow idinla wadaagi doonaa muuqaalka markaasi la xiriira hubka oo goordhow guriga laga soo bixi doono, maadaama hadda gawaaridii oo keli ah la soo bixiyey. Gawaarida qaarkood xarga ayaa lagu jiidayaa, waxayna u ekaayeen kuwa halaysan sida kan oo kale.